Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ah wada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka soconaya gebi ahaanba sagootinta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee wafdiga miisaanka culus ee u socda magaalada Muqdisho ee Etoobiya badda u raadinaya, ama gebi ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sida weyn loogu sugayo ayaa Addis Ababa la circiraysa. Etoobiya Addis Ababa waxaa ka dhacay shir weyn oo Etoobiya iskugu yeedhay dalalka uu dhaca webiga Niilka, iyadoo dowladda Masar ay qaadacay gebi ahaanba shirkaasi inay kasoo qayb gasho. Sidoo kale wasiirka tabarta iyo biyaha dowladda Masar ayaa ugu hanjabay dalalka ka qayb gala inay Masar tallaabo culus ka qaadi doonto. Waqooyiga dalka Etoobiya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo militariga dalka Etoobiya. Fano oo saarad militari heshay, taangiyo cusub heshay, hubka garbaha laga rida wadata ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Etoobiya leeyihiin. Qowmiyaddii Oromada oo xarkaha soo goosatay, shacabkii deegaanka Soomaalida oo qayladhaan afka furtay, iyo gebi ahaanba xaalad khatar ah oo ka taagan xadka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Oromiya ay wadaagaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa eed weyn dusha laga saaray. Wasiirka aandhaho gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba tallaabo u qaaday shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqeen, aynana sheegeen in wasiirkaasi xilka laga qaado ama ay farriin u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ee Maxamed Cumar. Sidoo kale mooshin ka dhana waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay baarlamaanku qabteen, ayuu qabtay guddoonka baarlamaanka maanta. Xamse oo maanta fara caaradood ku baxsaday, Sabtida ayaa loo ballansan yahay in loo codeeyo mooshinkaasi. Guddoomiyaha ayaana si toosa u sheegay in mooshinkaasi muddo dheer ay ka warwareegeen, laakiin hadda lagu kala bixi doono gudaha baarlamaanka. Mucaaradkii oo farxad cirka isgeeyey, Jubbaland oo u dabaaldegaysa xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Dagaallo xoogan ayaa ka soconaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka. Jabkii abid ugu cusla ayaa argagixisada gaadhay. Ciidanka dowladda Soomaaliya weli gula waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalkuna, deegaano horle ayuu ku sifidaya. Puntland yaa sheegtay dagaalkii inuu gebi ahaanba wejigii labaad soo gabagaboobay, argagixisadii Daacisna firxadkoodii uu Somaliland galay. Puntlandna saacado kadib ay ku dhawaaqi doonto gebi ahaanba xadkooda inay soo xidheen. Guul weyn ayay ciidanka Puntland ay dagaalkaasi ka soo heen oo taariikh history wanaagsan galay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Cornel Faragod iyo Goni. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa Faragod. Faragodow, waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ee dee warar horena waan ku tabinay inuu Abiy Muqdisho uu socdo, laakiin Addis Ababa waxaa ka soconaya waxaan caadi ahayn ayaa ka soconaya, oo ah in Addis Ababa Abiy Axmed iyo wafdi aad u ballaaran heer sare ah. Wafdigan waxaa la leeyahay Soomaali badan baa ku jirta, maadaama oo xeebihii Soomaaliya Muqdisho lagu qaybsanaya badihii. Axmed Shidaa ka mid ah, Aadan Faarax baa ka mid ah laleeyahay, xataa inuu Cagjar soo raacay u badantaa laleeyahay, maadaama barnaamijyaha taariikhi ah la gelayo. Etoobiya saacado ka hor ayay shaacisay waktiga uu tegi doono ra-iisul wasaaruhu, oo horay waxaa la shaaciyo kale inuu ra-iisul wasaaruhu safar yahay, laakiin waxaa la sheegay waktiga uu baxayo. Maalinimada berri ayuu ku wajahan yahay baa la yidhi ra-iisul wasaaruhu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa loo socdan waxaa yidhi waa dhammaystirka heshiiskii lagu galay baa la yidhi Ankara, oo wareegiisii koowaad uu ahaa kay Xasan iyo madaxweynaha dalka Turkiga iyo Abiy Axmed isku arkeen. Wareegii labaad waxaa isku arkay Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda oo heshiiskan si dhamaystiray baa layidhi, inkastoo warbaahinta loo aqrin, laakiin waa la dhamaystiro. Waxaa sheegay Fidan ninka la dhaho ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay Soomaaliya iyo Etoobiya barnaamijkooda guul kusoo dhamaaday, laakiin saxiix baa hadda la sugaya. Balsay kula tahay inay bahdilaada intaa ka weyn inay ummadda Soomaaliya, xataa hadduu heshiiskan dal dibaddii ka dhici lahaa, dee waa la qaylqayli lahaa, laakiin haddii ba la dhaho ka war caasimadda waa lagu saxo ummadda Soomaalida markhaati ka ah.
Horta heshiiskan aad baa horta loo qariyey, waa la xadiday intii ma garanaysaa la xadidi karo. Mucaaradka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna wax ka hadlahaya weli ma aanan arkin qodobada nuxur kale ee lagu heshiiyey. Laakiin Etoobiya iyadu dabaaldeg bay ku jirtaa oo way dabaaldegaysaa. Waxay leedahay gebi ahaanba bad aan anagu leenahay iyo dekada aan anagu maamulano iyo weliba ciidan badeed oo rug meel ay u noqdaan ayaanu yeelanayba Addis Ababa ayaa laga akrinaya warkaasi.
Kuma qaadi karo aminkan, maxaan ku dhahay, kolley kuma, yacni si weyn ugama hadli karo, uma faahfaahin karo, laakiin wax walbaba berri nuqulka la saxiixay ayaa warbaahinta loo akrin doonaa. Rag fara badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo dowladda ku jirana markaasay horta waxyaabo fara badan haddii la qariyo iyo hadday wuxuu wax ku jaban yihiin lasoo bandhigi doonaa. Etoobiya mala'a dekad ay wax kala soo degato oo dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan dekada Dooraale iyo kuwo kaloo ilaa 7 dekedood bay leedahay Jabuuti, ayay Etoobiya isticmaashaa. Etoobiya waxay doonaysaa ciidamadeeda badda meel ay tagaan, bad ay qabsato, dal ay qabsato, dad ay qabsato iyo dad ay diinta ka bedashay doonaysaa. Etoobiya qorshaheedu waa cad yahay, waa qorshe duulimaad ah wey. Dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in badan baynu dhaleecayna, laakiin bal waxaan haddana eegi doonaa bal heshiiska berri ee la tilmaamaya waxa lagu heshiiyo. Ma haddii lagu heshiiyo sida maxaan ku dhahay wadamada tusaale ahaan Kenya ay dekada uga isticmaasho dalka Uganda, ama maxaan ku dhahay wadamada kale land locadka la yiraahdo ee ilaa 7da dal ah ama ka badanba ee qaaradda Africa ku yaala, sida ay wadamada badaha le u isticmaalaan, haddii nooca Etoobiya ay doonaysana dee falilahi alxamdu waa wax la yaqaano wey, oo barnaamij lagu heshiiya sida Jabuuti oo kale, sida maxaan ku dhahay dekada Laamo iyo Kenya mid ka dhex mar oo kale. Barnaamijkaas waa barnaamij waxa weeyaan la qaadan karo, laakiin cagajugleen iyo hinhiin ay Oromada ku jirto haddii uu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo qoladan hadda xukuumadda haysa hadday u jilicsanaadaan, waa barnaamij taariikhda gelaya wey, waa barnaamij aan weligii dhammaanaynin wey, waa barnaamij ka jiil ka jiil nimankaas waxa weeyaan loo tiirin doono inay maalintaasi saxiixeen ama ummadda Soomaaliyeed ay hog ku rideen oo ummadda Soomaaliyeed ay magaranaysaa dibandaabiye iyo ay la soo doonteen ama ay u saxiixeen. Waayo Itoobiyaanku mar haddii meel lugta ay la galaan berigiibaba laga saari laaya, hadday mar badda lugta la soo galaan waxa weeyaan Soomaaliya waa u dhamaatay, tartiib tartiib bay u geli, wayna isku ballaarin, kadibna waxa weeyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed unbaa gobratoore loo yeeri, saasayna ku xukumi. Waaga dambena Oromo waxa weeyaan dhowr malyanaha qolo walbaba yaa la agdejini. Falilahi alxamdu, waxa weya gabdhaha laga guursano waaga dambena waxa weeyaan dad qowmiyad Soomaali la odhan jiray ayaa halkan deganaan jirtay unbaa la dhihi. Marka aniga waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed weli chance bay haystaan, intaan saxiix intaan barnaamijkaa la saxiixin weli chance bay haystaan ay ku dhiilgareeyaan oo ay ku fiiriyaan oo ay dib ugu eegaan oo ay dhahaan barnaamijkan dib baan uga noqono, waxbaa ku jaban. Haddiise ummadda Soomaaliyeed ay barnaamijkaasi nimanka maanta mas-uuliyiinta ah ay u qariyaan, waxa weeyaan aakhire iyo adduunba ummadda Soomaaliyeed way la xisaabtami. Waayo aakhirana Ilahay baa kula xisaabtamoo gumaysi iyo waxay soo geliyeen, ma garanaysaa, dalkiiba ummadda Soomaaliyeed ka iibsadeen. Adduunkana waxa weeyaan waa lagula xisaabtamo inuu soo baxaa laga yaabaa qof badbaadinaya. Haddiise ay noqoto heshiisku heshiiska sida caalamiga ee wadamada aan soo sheego kale hadduu noqdo, dee Etoobiya awal horeba waxaa weeye Soomaali kamayna adkeyn, ayadaa laga adkaa, iyadoo af guduudana waxaa weeye banaanka unbaa la marin.
Waa mahadsantahay Faragodow. Meeshan laba su-aalood baa ku jira. Midi waa dekadaha miiska saaran. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya waa federaal, dowlad awood leh oo dalka dhan gacanta ku haysa oo meeshay doonto ayadu go-aamin karta, meeshay doontana ayadu diidi karta ma jirto. Oo waxay ogtahay dalku waa federaal, maamul goboleedyada dowladda awoodooda way leeg tahay. Maamul goboleed dhulkii la bixin kara asaga oon meesha goobjoog ka ama raalli ka maba jiraba. De maanta tusaale ahaan lama dhihi karo Kismaayo yaa Etoobiya loo saxiixay oo badii berri ay la wareegeysaa, lama dhihi karo, oo dee maamulka Jubbaland ayaa meesha gacanta ku hay, mana ogola iyagu. Sidoo kale Puntland lama dhihi karo, Somaliland lama dhihi karo. Xog dhawaan waxaa soo baxday markii Cali Balcad uu joogay Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, maab ay Etoobiya shaacisay oo ku tiri dowladda Soomaaliya waxayna leedahay qaata dekada la dhaho dekedan Galmudug ku taala, dadku sida iskooda ay u dhisanayeen oo maamulka Galmudug ay leeyihiin, laakiin dad iskaa wax u qabso ah ayaa Hobyo dad iskaa ah dhistay oo dowladu ma dhisin. Dekadaas Xasan soo Muqdishona muuna soo sixin, dekadaasi u badan tahay 100%, iyo Saylac oo iyadana Somaliland gacanteeda ku jirta oo lale xog ba hataa waxay leeyihin way is og yihiin Cire iyo Xasan Sheekh oo aduu Etoobiya inay barnaamijkan la wareegto baa la rabaa oo laga qari dadka kalena ay Somaliland ayadoo ay la dhiilgarayso. Xasanna shaahiisaa la siiyey oo ahayd Xasan in laga ogola uu ka ogolaado bes barnaamijkii federaalka ee diidanaa inuu Xasan ogolaado besa, wixii kale ee maalinka ay Etoobiya la wareegtana ayaga Somaliland u taalo inuu xidhku ka dhaxaynayo. Marka adu maxay kula tahay?
Wallahi ama Somaliland ha noqoto, ama Zaylac ha noqoto, ama Hobyo ha noqoto, ama Garacad ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, waa dhul Soomaaliyeed. Ninkii siiya waa dhul Soomaaliyeed. War ninkii dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed u saxiixa, waxa weeyaan ilmihiisana ka hadhi mayso.
Iskadaa ka ab ka ab bay la socon doontaa. 10 awowbay inkaartu la socon doonta uu Soomaali usoo jeedo iyo naxdinta maalinka ummadda Soomaaliyeed uu qalinka ku duuga hadday dhacdo ayay la socon doontaa. Aakhirana Ilahay baa kula xisaabtami. Etoobiya sideedaba waa siduu Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariisto, sheegay, ul hangool leh, hangool laba gantale in laysaga hayo mooyaane. Etoobiya maalinkay far ku soo saarto 20kay ku saari. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya Soomaali iyadaa halkaa dhigtay, iyadaa ishaa dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee TPLF, Seyoum Mesfin ninka dhihi jireen ee TPLF qowmiyadda Tigreega u dhashay, ayaa yidhi Soomaali meeshaan gaadhsiinay weligeed kasoo kaban mayso. Etoobiya ama wasiir dibadeed ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, weligood iyo allahood qoobka kamayna qaadeen sidii ay infikaad iyo kala tag iyo maxaan ku dhahay dowlad la-aan ay u dhigi lahaayeen. Ciidamadeediina wabata hadda, maxaan ku dhahay, 2500 loo saxiixay ay ummadda Soomaaliyeed dibindaabyo ugu geyn lahaayeen. Haddii marka madax Soomaaliyeed niman sheeganaya ay maanta intay u saxiixaan dhul Soomaaliyeed ay maanta ay qabsato qarnigan lagu jiro 21aad, ummad Soomaaliyeed way u dhammaatay. Ogow, way u dhammaatay. Maalinkii ugu horreysay heshiiskii hore la gelayay ayaa nin qoraa ah oo ma garanaysaa mid ka mid a jaraa-idada caalamka wax ku qora, gaar ahaan kuwa Carbeed oo laakiin Soomaali ah, ayaa wuxuu yihi habeenkii xalay ahaa ma seexanin buuri, habeenkii xalay ahaa ma seexanin buuri. Shirkii Turkiga markii laisugu tegay layidhi Etoobiya waxbaa yaa bad lagala hadlayaa, markii la yidhi barnaamijkaaba la furay, wallahi baan habeenkii xalay ahaa seexanin buuri. Waayo waxa weeyaan waa bohol, waa khayaano, waa ummadda Soomaaliyeed oo la baabi'iyey. Waxa weeyaan waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo meesha laga saaray weeye barnaamijka hadduu hirgalo. Midda labaad, Abiy Axmed hadduu barnaamijka u hirgalana bas weeye, taariikhda qori. Waxa weeyaan Etoobiya ninkan unbay daysan, Soomaalida unbuu la sii raaci. Nin adigu aada legday hal mar, marka ugu horeysa ninkaad legdo de, marka labaadna waad sii raacin un. Marka labaadna adeer waad sii raacin un. Marka way kuu jabtay adeer, lugta sii geli wey.
Waa mahadsan tahay.